Maalintii Talaadada, taliska militariga Ruushka ayaa munaasabad uu goobjoog ka ahaa Madaxweyne Vladimir Putin waxa uu ku daafuray diyaarad cusub oo nooceedu yahay Sukhoi, taasi oo lagu magacaabo Checkmate. Xogta ku saabsan naqshadan iyo weliba awoodda diyaaradan dagaal oo jiilka shanaad ah ayaa lagu soo bandhigay xaflad ka dhacday duleedka magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka. Khubarada ku xeel dheer diyaaradaha dagaalka ayaa diyaaradan cusub ee Ruushka uu samaystay ku qeexay mid la tartamaysa diyaaradaha ay haystaan militariga Mareykanka ee lagu magacaabo F-35, taasi oo wadamo badan laga hortaagnaa. Laakiin Ruushka ayaa damacsan in durbadiiba diyaaradahan casriga uu kasii iibiyo dalal kale oo dhowr ah oo loo dhoofin doono markay isku afgartaan qiimaha diyaaradan la siinayo. Maxay tahay diyaaradda cusub? Sida ku xusan xogta ilaa iyo hadda la heli kara, diyaaradan dagaal ee Checkmate waxay ka fududahay diyaaradda lagu magacaabo Su-57, waxayna ilaa iyo 5 gantaal oo kuwa duula ah ay qaadi kartaa jihooyin kala duwan. Waxay diyaaradan sidoo kaleete awood ay u leedahay in iyadoo hawada ay ku jirto ay fasaxdo diyaarada kuwa uusan duuliyaha u saarnayn, waxa ayna halkii mar ay qaadi kartaa 7.5 tan oo hub ah. Checkmate ayaa u baahan waddo aada u gaaban markii ay duuleyso ama ay soo caga dhiganayso, taasi oo ah awood ay gaar ay la tahay diyaaradan casriga ah. Tiknoolajiyadda lagu sameeyo diyaaradan oo jiil cusuba waxaa lagu tilmaamay mid aada u sarreysa, waxa ayna ku shaqeynaysaa hal matoor oo keliya. Saynis yahanada warshadda soo saartay diyaaradan waxay sheegeen in loogu talagalay laba duuliyo oo iscaawiya markay ku jiraan marxaladaha qaarkood. Waxay sheegeen in halkii marba ay duqeyn karto 5 bartilmaameed oo dhulka ah, hawada ama badda, awooddaas oo shaqeynaysa xitaa marka ay jirto cillad dhinaca matoorada ah. Diyaaradan cusub ee Checkmate waxaa qiimaheeda lagu qiyaasay 20 ilaa iyo 30 milyan oo dollar kadib markii tijaabooyin dhowr ah lagu sameeyey, waxaana diyaaradan duulimaadkeeda ugu horeeya ee Ruushka ay sameyn doontaa sanadka 2023 marka la gaaro. Iibinteeda ayaa la filayaa in Ruushka uu bilaabo sanadka 2026 marka la gaaro, markaas oo gacanta loo gelin doono wadamo kale. Shirkadda farsameysay diyaaradan ayaa iyadu sheegtay in ay qorsheynayso sameynta ilaa iyo 300 oo nooca diyaaradan ah, isla markaana 15-ka soo sano ee soo socda gudahoodii kusoo saari doonto. Siday mas-uuliyiinta shirkaddu ay sheegeen, tiradaasi waxay ku xiran tahay rabitaanka macaamiisha, waana lasii kordhin karaa haddii uu dalabkooda uu bato. Saynis yahanada diyaaradan ayaa sidoo kaleeta ku howlan inay soo saaraan nuuc kale oo isla diyaaradan ah, balse aan u baahnayn inay duuliyaal ay fuulaan. Dalal badan ayaa durbaba muujinaya sida ay u daneynayaan diyaaradan casriga ah ee dagaal. Su-aasha ugu weyn ee isweydiinta mudan ayaa ah in Hindiya ay ka mid noqon doonto dalalka iibsan doono diyaaradan isugu jirta dagaalka iyo basaaska. Dowladda Ruushka ayaa waxay u muuqatay in macaamiisheeda ugu horreeya ka dhigan doonto ilaa iyo 4 waddan oo ay suurtagal ay tahay inay iibsadaan diyaaraddaasi. Laakiin khubarada u kuurgala arrimaha militariga waxay muujinayaan in Hindiya aysan u badnayn inay si dhaqso ay u iibsato diyaaradan. Ilaa iyo hadda waxaa la ansixiyey 73 diyaaradood oo ka mid ah diyaaradan lagu magacaabo Checkmate, kuwaas oo tijaabada ugu dambeysa maraya kadibna lasii iibin karo. Hindiya ayaa la ogyahay inuu muran uu kala dhexeeyo wadamada deriska la-ah sida Shiinaha iyo Pakistan, laakiin ilaa iyo hadda ma jirto xog caddaynaysa inay Delhi ay qorsheynayso soo iibashada diyaaradan. Dhowaan waxa ay shirkadda diyaaradan sameysay shaacisay muuqaal lagu daafurayay oo ay ka dhex muuqdeen duuliyaasha 4 waddan oo kala ah Imaaraadka Carabta, Vietnam, Argentiin iyo Indiya.